Maydkoodiyo kubanka badan baa kaxdii wadhane, kubadoodii hadbaa cunto way ku kadiyeene, weligood ma soo kamanayaanoo lafbaa kurane, kamana looma laynine kasbaa koodka loo jaraye.
Waxaan halkan kula wadaagi doonaa gabay uu tiriyey Abwaan Abokor oo kasoo jeedo magaalada Ceelbarde, isagoo weliba ka hadlay jabkii soo gaaray maamulka Somaliland. Waxa uu gabay uu ku suureeyey maalnimadii 25-kii bishii August ee dhibkii soo gaaray maamulka Somaliland. Cadaab ayaa la kabasiiyey. Waxa uu ka hadlay gabaygaasi arrimo fara badan ayuu mataqaana kusoo khulaaseynaya, balse marka hore waxaad ila daawataan gabayga iyo weliba sida u dhacay.
Waxaa weeye qaar dambuu ahaa, wuxuu ku kacay niman Dhulbahanto oo Daarada buu ku kacay. Aniguna nin abwaanamay, waxaan rabaa tixa yar inaan u tiriyo. Hadduu reerku kaynaanayoo subax kor loo guuro, korrayda geeriyo ninkii kooba dhaaqanayay, miduu kurusku weynaaday buu keena gaaliyaye, kabaadiyo karbaashiyo kab iyo kalaax hadduu saaro, kumayaal haddii lagu rariyo herya kala jaara, asaguba makayrkayro wow karmooyahaye. Anna gabayadii baan la karay oo la kawraxaye, oo aan la kurkuursan oo aanu kaalmaniye, oo meeshaan ku kaydini jiriyo kiishkii buuxsamaye, kubadiyo karaystiyo keliyaha ka ximada laabta, sambabada midkii kuyude laygu kolleeyey, maantay kalkiisii tohowi kelkeelayaye, wabi keena keenaanihiyo karan xagayaade, ballan gabayga kiilayo waa kaalinta rabaaye. Welidood hadduu kulunsanaa walla kaafiyaye, kardhankiyo kalii u wadiyo kibirki beenowye, kaarkiisa niman baa gubiyo karaamaadiisiiye, niman yow waday kaadsadaan kuma firmankiise, Daarood markuu koodiyaa korta loo cubaaye. War Daarood markuu koodiyaa korta loo cubaaye, kuruusiyo hubaankaydinoo kuba laga keenay, kuryaankiyo karashoofkiibaa koobka loo daraye, maydkoodiyo kubanka badan baa kaxdii wadhane, kubadoodii hadbaa cunto way ku kadiyeene, weligood ma soo kamanayaanoo lafbaa kurane, kamana looma laynine kasbaa koodka loo jaraye. Warkeenada waxaa loo sudhay kabada loo saaray ee loo karbaashaya way iga kabireene, Daarood markay kaalufeen baan kalaasadaye, kimikiyo kudba lagu duriyo dawa kolaaye, kaniiniga markaan siiyey way wada karoodeene, maydkooda lama koobi karo kow haddaan idhiye, kansar baa ku dhacay wiilashii ka raran jiraye, iley ceeb kuraaxana waa karta loo dagaye, weligood ma soo kabanayaan oo lafbaa kurane, kamana looma laynine kasbaa koodka loo jaraye. Waridoor wuxuu kasbaday kama karaysaane, iyadoo kafada saaran baa lagu kaldhamayne, kudka geela layaa heliyo kaba kacankiye, ha yeeshee wakaa kudude korta loo xidhaye, sidii awrkarmoonaan jiru kala leeyahaye, maydkooda laba koobi karo kow haddaan idhiye, kansar baa ku dhacay wiilashii ka raran jiraye, iley ceeb kulaxana waa kaarta loo dagaye, weligood ma soo kaban hayaanoo lafbaa kurane, kamana looma laynine kasbaa koodka loo jaraye. Waridoor markii uu kibreye kaasa laga waayey, ee qoriga uu kaabrogta uu iskululeeyey, kabtan maalinkay dhaaftay ee laysku kala qaatay, kabaan doosti aankaydiiyo kuman hadday aadin, kabaabada halkaan dhigo haddaan layga kicin waayin.
Kuryaankiyo kuruuskiyo hadduu kaabcaduu reebin, sidii kadin libaax galay haddaan layga kala ludin, weli doorka lihii uu wadiyo kibir madayeene, eeguu karmoonaaday oo koorsa loo furaye, oo Daaroodu kuri waayay oo uu u kay dhigaye, maydkooda laba koobi karo kow haddaan idhiye. Kansar baa ku dhacay wiilashii ka raran jiraye, inay ceeb kulaxanna waa karta loo degaye, weligood ma soo kaban hayaanoo laf baa kurare, kamana looma laynine kasbaa koodka loo jaraye. Dadkii anugu aan koriyey way iga kabiireene, kuwii kabaha ii qaadi jiray baa kadaaleeye, intaa nabadda kaashkaashayay koba cismoodeene, hubka anugu aan keensadiyo kiimikadan haysto, kalax iyo shartaan koob u daro kaasan mahayaane, kas waxaan lahayn weeyo oo kafir baa dhalaye, kas waxaan lahayn weeyo oo kafir baa dhalaye, maydkooda laba koobi karo kow haddaan idhiye. Kansar baa ku dhacay wiilashii ka raran jiraye, inay ceeb kulaxanna waa karta loo degaye, weligood ma soo kaban hayaanoo lafbaa kurare, kamana looma laynine kasbaa koodka loo jaraye. Daaroodna waa kaariyiyo kahawa beriye, karti badanna wuu leeyahay amase kaasiyo, maantana kacaayo dagaal buu kalmadaye, inay koobka qaadaanna waa lagu kalsoonaye, wax walbaba kubaatuu ka dhigayoo la kicin waaye, adduunkoo dhan baa kuban hayo oo u kay dhigaye, Iidoor hadduu kaamil yahay oo karkii dhigaye, kaarkiiyo kulhaantaydii bay wada kaduudeene, kabad iyo karbeesh baa ku raran oo kadha surane, maydkooda lama koobi karo kow haddaan idhiye. Kansar baa ku dhacay wiilashii ka raran jiraye, inay ceeb kulaaxaana waa karta loo degaye, weligood ma soo kaban hayaanoo laf baa kurare, kamana looba laynine kasbaa koodka loo jaray kama.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano gabayga abwaanka, kolley dhacdadii ka dhacday 25-kii bishii aan soo dhaafnay ee August waxa ay noqotay dhacdo taariikhi ah. Dunidu way isweydiinaysaa ilaa iyo hadda. Africa waa waxyaabaha la yaab kale in 100 kilomitr in 2 saacadood gudahood mataqaana lagu qabsado. Dowlad 30 sano sheeganaysay in mataqaana ay ciidankeeda militariga ay dhisaysay in saacado fudud la wareego, toddoba saldhig oo waaweyn oo hubka noociisa kala duwan ay yaalaan daqiiqada in lagu burburiyo, waxay noqotay ay aada ula yaabaan dadka oo adduunka taariikhda mataqaana galay. Cadaankii o dhan baa mataqana taariikhdaas mataqana ayaa meel ku qortay, Afrikaankii dadkii taariikhda qori jiraa qoray, Soomaalida taariikhda way qortay, inaguna waan qornay. Marka abwaanku waxa uu ku cabiray gabayga wixii maalinkaas meesha ka dhacay, halaagii ka dhacay ayuu gabay mataqaana ku cabiray, waana gabaygii hadda aada daawanayseen. Waxaan leenahay abwaan, waad mahadsanta.